Waxaan taliyo uun ugu ahay gaari ay ka tirsanaayeen eedeysanaha iyo labada askari oo hadda meesha joogto. Waxaan safar u aadnay Cadcaddi iyo Cadaan Lixey oon tirakoob u waday. Wargaadhiyaan tagnay oo kusii harsannay. Waxaan tagnay Cadcadey, urur joogaan tirakoob habeenkaas ku hoyanay. Subaxiyaan kasoo bilaabanay, waxaan u gudubnay Aadan Yabaala, habeenkii dambe ku hoyanay. Subaxii dambe aan ka baxnay, waxaan tagnay Ceel Cali Axmed, tirakoobaan isla maalnimadaas marnay. Waxaan geynay, waxaan tagnay Moqokori. Moqokori aan habeenkaas ku hoyanay, subaxii aan ka baxnay. Maxaasaan tagnay, urur Maxaas joogaan tirakoob marsiinay. Markii tirakoobkii la maray ee cabaar la joogay oo dadkii iska oo ciidankii aan dhammaynay, ayaan geed iska fadhiisanay, gaari inta geed dhiganay. Qadar ninkii Maxamed isagoo magaalada aadeen, isaga iyo Cilmi yar maqan hadda, geedkii annagoo fadhinay noo imaadeen. Waxaan dhahay, intaa aadeen? Magaalada aadnay dheheen. Oo maxaa u dahda? Ma bixi rabna inaan baxnaa macquule, maxaa u aadeen? Dhahay. Wuxuu dhahay inuu iga leexa saaxiibow, waan xanaaqsanahay. Maxaa u xanaaqsantaa? Waa adinba kuu xanaaqsanay, iga leexa. Hee waaye, xaggaa aadaan dhahay. War dambe dee ugu celisa afka xabad kaaga dhufanaa dhah. Maanaa xabad ugu dhufay aan dhahay. Haahow dhahay, afka weliba kaaga dhufaa dhahay. Hoo aan dhahay, dhamow ugu siiyey xabad.
Isqabsi yaraa dhaca, macnaha afka laga wada hadlo ee walaa afka xabad kaa gelina iyo hoo iga geli, hoo iga geli. Markuu yidhaan ammaanka ninkan riishadda u qabtay, isagoo riishadda hayo ammaankana fura, qor xabad ku jirta. Dee mar riishadda iyadoo lahayo ammaanka la furana, xabadda way dhece. Xabadda markaa ninka ku dhacday, lafihii iyo dhuuxiina ana i galeen oo fir gacmo iga yaalaaba ilaa inta iga galay. Markaasna wixii dhacba ninkii lala cararay tagtaba.
Ninkaas walaalkaya dhibkaas anaa u geystay, kasna igama ahayn. Wax xumaata oo aniga asiga naga dhexeeyey haba yaraatee ma jiraan. Ninka walaalkay markaa xabadda iga fakatay, anaa qaaday, isbitaalka anaa geeyey, anaa sharciga isu dhiibay, anaa isxir, ilaa haddana sharciga u hoggaansana. Walcaalaa 3 bilood ku xirnaay, waa ka soo fakaday.
Naagta shukansatay waxaas maxay yihiin? Sheekaas noo sheeg.
Gabadha wax xariira nagama dhexeen, ma shukaasanin, waxa xariir nama dhex gelin baa ani ayada. Bis waa soo qaaday degmada Cabdicasiis. Markaa maraa jabboontiga Liido, yarkaan dhibkaan u geystay Axmed Cabdulaahi aa igu dhigay.
Dhibanaha dhibka gaaray inay maxkamad u xukunto oo ugu xukunto isaga ciqaabka 440 ka dhalanaya faqradii saddexaad ee dawligaane ay maxkamadda ka dayso, leannahu dhaawaca u yaalla oo in laga bixiyo maahana uusan baxaynin baa ka culays badan wax kasta. Marka maadaama dhaawac culus u yaallo oo dhaawacan ninkan la daaweeyo, lasoo la xaq siiyo, la raaligeliyo, markaa kadib unbuu bixi karayaa. Marka ciqaabta ka dhalanaysa, maadaama ciqaab culus ay tahay, waxay maxkamadda ka codsanaya si hoose boqol iyo qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka ga inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeyo oo ay ka dayso. Sidoo kaleto 126 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama dhalinyaro uu yahay, inay maxkamaddu ay qodobkaasna fiiriso oo asaga laftigiisu ciqaabka cafin uu sheegayo, garsooruhuna inuu mar ciqaabta cafiye xaq u leeyahay, laakiin dhibka asagu marna war ma leh, saaxiib xaq asaga cafiyi kara, isagaa qaadan kara. Marka waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa ciqaabta raacaysa inay ka dayso maxkamadda. Waa mahadsanta.